Ugu yaraan 42 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo dhinaca cirka oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen degmooyin ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Xamaas ee Gaza ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in 24 ka mid ah dadka dhintay lagu dilay madfac lagu garaacay guri ku yaala xero qaxoonti oo ka mid ah 8 kaam oo qaxoonti oo Gaza ku yaala. 18 kale ayuu sarkaalkani sheegay inay ciidamada Israa'iil ku dileen xaafadda Al-Tufaah. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda ay duqeeyeen laba xarun oo ay Xamaas ku lahaayeen marinka Gaza. Waxay sheegeen inay dhowaan bixin doonaan faahfaahin dheeriya. Xamaas ayaa beenisay oo sheegtay in weerarka lala beegsaday dad rayid ah, islamarkaana ay wacad ku mareen inay Israa'iil ka shallayn doonto. Waa sida hadalka u dhigeen. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa bilowday horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, halkaas ay ku dishay in ka badan 1200 oo qof, islamarkaana ay soo qafaasheen boqolaal kale. Hase yeeshee, muddo 8 bilood kadib, Israa'iil ayaa Gaza ku dishay in ka badan 37,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, una badan dumar iyo carruur.